Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha, aad baa idin salaamaya. Waa walaashin qaaliga Safiya Faarax Baando oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo iyo caafimaad igu noolaada. Marka koowaad, again, anigoo u duceynaya dadka maaragtay xanuunsan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo, inta dhibaatada soo gaarsiisa COVID-19 ama familkoodu ka geeriyooday ama maaragtay dad ay walaalahooda ama ay yaqaanaan ama friends ay leeyihiin, Ilaahay subxaana watacaala ayagana in uu maaragtay uu siiyo Jannatul Firdows, qalbigoodana uu qaboojiyo. Waxaan kaloo Allah subxaana watacaala nooga baryayaa caalamka oo dhan in uu naga kor qaado xanuunkan. Again, waxaan Allah subxaana watacaala nooga u weydiinaya in wadankeena Soomaaliya uu nooga badbaadiyo, muslimiinta oo dhan wadamadoodana uu ka badbaadiyo, qaas ahaan wadankeena maaragtay tabar mahayo uu isaga celiyo, in Ilaahay subxaana watacaala xanuunkan uu korleexiyo, uusan anaga maaragtay nagu soo habsan oo meel maaragtay aysan dadna joogin uu geeyo. Waayo meel kasta ee qof ibni aadan dhibaato usoo gaarto waa dhib anagoo kalena soo gaaro ibni aadan ahaan, humanity ahaan. Inuu Ilaahay subxaana watacaala naga kor qaado, kurbadiisana una dhaafiyo. Anigoo usii gudbay, yesterday, shalay, waxaan ka hadlay topic oo ah ku saabsan astaamaha lagu garto qofka marka uu marayo ama qofka marka uu dhibaatada ay soo gaartay yaraantiisii, maaragtay symptomka ama childhood traumatic experience. So haddana waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysatid. One, qodobka koowaad oo shalay aan ka hadlay in aan wax yar yara bayaaniyo, maadaama yesterday qodobo badan aan soo sheegay astaamaha ah, laakiin qodobka waxaan ku hakanayaa oo ah ereyga ah becoming fearful, in aad noqotid qof cabsi maaragtay, waxyaalaha lagu garto. Haddii aadan hore u daawan, insha Allah for Somali Speakers Community pageka tag, waxaa ka daawataa clipkii hore aan maaragtay soo geliya ayaa ku jira, hadduu Ilaahay idmo. Haddaadan hore u arkin, waxaan isku dayi doonaa inaan meesha kore soo saaro. Pagekaasna la soco, kheyr badan ayaa ka socda, waxyaalo badan. Haddana maadaama aan guryaha ku xirana oo dhibaatada ay jirto, waxaa ila haboonaatay in aan maaragtay wax Ilaahay subxaana watacaala i baray inaan dadka walaalahii la wadaago oo aan la share gareeyo. Becoming fearful, marka cabsida qofka astaamaha ugu horeysa oo aan soo qaatay waxay ahayd qofka inuu cabsi noqdo, cabsidiisi ay badato, inuu qofka noqdo qof maaragtay iska ilaalinayo mar kastaba, playing safely, inuu yacni uusan wax dhiba meel uusan asaga dhan is ilaaliyo, inuu noqdo maaragtay preventing to reach the goals, in goalkiis u gaaro. Dad walaalo waxa jiro badan ila soo xiriira oo dhahayo maaragtay annaga dhibkaas qabno oo hadda mareyno. Qaar waxay arkeen dad ay jecel yihiin ama walaalahooda ama family ah inay dhibka marayaan, marka si ay ku caawiyaan is aqoonin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheegay, number one, aniga ahaa Safiya ah way isoo martay, waan dareemay cabsidaa tirada badan. Cabsidaan horta waxa ogaata waa cabsi oo realityga aan ahayn oo run aan ahayn, waa cabsi laakiin ah emotion oo hore ah. Waayo qofka ibn marka waxaan childhood marka trauma lagu sheegayo waa wax hore u dhacay, waa wax past experience, waa hore soo dhaafay. Adigoo weyn waxaad is oran kartaa, waayo anigoo weyn hadda uu igu soo noqonaya wixii hore la igu sameeyey ama wixii hore qalad la iga sameeyey ama wixii hore aan dhibsaday ama yacni sidee wax kuguma soo noqonayo wixii hore lagugu sameeyey. Waxa kugu soo noqonayo emotionkii uu ka sameysama wixii adiga kugu dhacay waqtigaas. Emotionkaas uu ka mid yahay qiiradii cabsida. So cabsida qiiradeedoo kale dib ayay kugu soo laabanaysaa, laakiin waxaad ogaataa inaad samaysid marka ugu horeysa waxa la yiraahdo acknowledgement, in aad soo dhaweysid ood accept tiraahdid oo aad naftaada dib u fiirso, aad tirahdid, "Okay, cabsidan waa cabsidii maaragtay wixii hore ah." Aadan u arkin. Marka ugu qof ugu horeysa daawada ugu horeysa uu helayo horta waxay tahay waa in horta naftiisa u qirto, uu dhaho, "Okay, waxaan ayaan soo maray cabsidaas aan isku arkay. Markastoo wax walba aan sameynayn waan ka taxadaraa oo play safely, everything aan qabanay cabsiya ay soo geliso in aan goalkayga ama aan rabin inaan gaaro." Sababta oo nolosha adduunka waxaa loo noolyahay, Ilaahi subxaana watacaala uu noo siiyey in qof walba goalkiisa uu ku noolaado, goalkaa jannada ku tagay lahayd, goalkaad maaragtay isaga ilaalin lahayd naarta, goalkaad adduunka wax ku qabsan lahayd, goalka aad cid ku baryi lahayn oo adiga aad maaragtay waxa aad shaqaysatid ku noolaatid, goalka aad cid ku nabadgelin lahayd dad kaloo ibni aadan inay adiga qalad ku maaragtay qalad aadan u geysan, aad fidno ku noqon, goalka in aad maaragtay soo mas-uul noqotid oo soo saartid owlaad oo Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyo, goalka ah ina mas-uuliyadda qaas ahaan lagu saaray aad kasoo baxaysid. Marka cabsida goolashaas oo dhan ka hor istaagaysaa, waxaana ku badbaadi kartaa oo aad number one oo maanta aan ku ekaan doono sharingkiisa. Waxaan rabaa wax walba inay si tartiiba maskaxdaada process ay u gasho oo aanan maaragtay aan in badan aan ka hadlin. Number one, problemka maaragtay aad ka cararaysid oo fearka kugu becoming fearful oo cabsida kugu badato iyo in aad maaragtay dareemaysid inaad goalkaada aadan gaarin. Taa keliya haddii aad fahantid in aad maraysid astaamahaas aad leedahay, waxaad helaysaa daawadii ugu horreysa oo aad dhaqaaji maaragtay bilowgeeda ah. Again, insha Allah anaa idinla wadaagi doono qodobada kale oo ah wixii aan soo duubi doono hadduu Ilaahay idmo, waana soo gelin doonaa pageka.
Waxaana aad ku badbaadi karta, insha Allah, waa dikriga Allah subxaana watacaala. Number one, dikriga Allah inaad dib u noqotid. Laakiin Allah subxaana watacaala qof walba yani wuxuu leeyahay, wax walba waxay leeyihiin dabiib, wax walba waxay leeyihiin daawo. Dhakhtarka waxaa loogu tagaa inuu kaa daaweeyo, maaragtay, wixii medical issue ah. Adigoo Allah tala saaran isku xiriirsid ayaa kelida lagu daaweynaa, beerka lagu daaweynaa, caloosha lagu daaweynaa, maskaxdana saas oo kale. Mindka ibni aadanka daaweyn ayay u baahan tahay. Daaweyntaas yani dhibaatada ay kasoo gaartay, waayo jirka wuxuu leeyahay organ, maskaxda organ ma lahan. Maskaxda yani organkeeda ma ah waxa ku xanuunaa. Haddii organka maskaxda ku xanuunaan, medically ahaan ayaa lagu daaweynayaa ama neurological nerveha dhaqaaqoodii waxoodii. Laakiin haddii kan lagu daawadan lagu sheegayo waa waxa feelingka, waxa aad dareentay, wixii lagugu sameeyey ayaa emotion isu bedelaya qiiro. Qiiradii waxay dhibaato gaarsiinaysaa brainkaaga, maskaxda. Qiirada markay gaarsiiso kadib jirkaaga ayuu kusoo baxayaa. Qofka wuxuu noqonayaa qof cabsidii ay ku badan tahay. Marka insha Allah stay tuned, waana idiin soo duceynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.